Assalaamu calaykum. Soo dhowaada daawadayaasha sharafta badan. Waxay ahayd xaaskii sagaalaad ee Nebiga sallallahu calayhi wasallam, waxayna ahayd Yahuudad. Magaceeduna wuxuu ahaay Safiya. Aabbaheed waxaa lagu magacaabi jiray Xuyay ibnu Akhtab, wuxuuna ahaay magaceeda oo dhammaystiran Safiya bintu Xuyay ibnu Akhdab. Aabbaheed wuxuu ahaan jiray hoggaamiyihii Yahuuddii reer Banu Nadiir, wuxuuna ahay deeqsi iyo nasabnimo midka ugu sarreeya reerkiisa. Mu'miniinta hooyadood Safiya bintu Xuyay, Allaha ka raali noqdee, Nebiga sallallahu calayhi wasallam ka hor inta uusan guursanin waxaa guursaday laba nin. Ninkeedii koowaad wuxuu ahaa magaciisa Salaam ibnu Mashkam. Wuxuu ahaa fardafuule oo fardafuulka ayuu aad u yaqaanay, gabyaaga tolkiisana wuu ahaa. Ninkii labaad ee guursaday Ummunaa Safiya bintu Xuyay, Allaha ka raali noqdee, waxaa lagu magacaabi jiray Kinaanata ibnu Abi Rabiic. Wuxuu ahay hoggaamiyihii dhufayskii ugu adkaa ee Yahuudda. Wuxuu ahay Kinaanata munaafaq, Allaha lacnadee. Wuxuu kaloo ahay mid qalbigiisa ka buuxo xiqdi iyo xaasidnimo uu u qabo rasuulkii Ilaahay Muxamed sallallahu calayhi wasallam iyo muslimiinta. Sidaas darteed wuxuu haleelay ama uu la kulmay meeshii uu mudnaay oo muslimiinta ayaa qafaasheen. Kinaanata Yahuudi ayaa u yimid Nebiga sallallahu calayhi wasallam, waxayna weydiiyeen Kinaanata kansi dahab ah oo ay lahaayeen Yahuuddii reer Bani Nadiir oo uu u hayay Kinaanata. Gaalkii Kinaanata wuu inkiray kansigaas inuu hayo amaba uu meel ku ogyahay. Nabigeenna suuban sallallahu calayhi wasallam wuxuu yidhi: "Ka waran haddii aan kaa helno kansigaas, ma lagu dilayaa? Oo haddii lagugu helo, xukunkaaga dil ma noqonayaa?" Kinaanata wuxuu yidhi: "Haa, haddii liga helo hali dilo." Muslimiintii way baareen Kinaanata oo waa ay ka heleen kansigii dahabka ahaa. Nabiga sallallahu calayhi wasallam wuxuu u dhiibay Kinaanata Muxamed binu Abi Muslimata al Ansaari si uu qoorta ooga jaro uu u dilo, maxaa yeelay ballankii ayaa ahaa haddii laga helo kansiga in la dili doono. Sidaas ayaana lagu dilay. Dhanka kale, Ummul Mu'miniin Safiya bintu Xuyay iyo qaabkii uu u guursaday Nebigeenna suuban ee Muxamed sallallahu calayhi wasallam. Safiya waxay ka mid ahayd dadkii lasoo qafaashay. Muslimiintana waxay bilaabeen in qaniimada la kala qaybiyo. Waxaa muslimiinta badankood ay isku raaceen in Safiya bintu Xuyay ay siiyaan Nebiga sallallahu calayhi wasallam, maadaama ay ahayd mid aad u qurux badan, ilaa laga sheegay inay ahayd haweeneyda midii ugu qurxaneed, ayna ka dhalatay dad madax ah. Nebiga sallallahu calayhi wasallam ra'yigii saxaabada ay u soo jeediyeen oo ahaa in ay nasiib ahaan u siiyaan Safiya nebiga, wuu la fiicnaaday Oo waa loo siiyey Nebiga qaniimo ahaan Safiya bintu Xuyay. Maadaama uu Nebigeenna sallallahu calayhi wasallam ahaay qof aad u naxariis badan, Safiya bintu Xuyayna ay ahayd haweeney aad u qurux badan, kana soo jeeda reer madax ah oo sharaf leh, Nebiga sallallahu calayhi wasallam lama wanaagsanaanin inuu jaariyad ka dhigto, balse wuu xoreeyey, kadibna wuu guursaday Nebiga sallallahu calayhi wasallam. Wuuna wanaajiyey, wuuna karaameeyey Safiya bintu Xuyay Nebiga sallallahu calayhi wasallam ilaa ay jeclaatay ugu dambayn. Safiya waxay ka dooratay ahelkeeda iyo qoomkeeda Nebiga. Nebiga ayaa kala doorsiiyey Safiya inuu ehelkeeda u diro ama inuu xoreeyo ama inuu guursado, oo ma uusan qasbin Nebigeenna suuban sallallahu calayhi wasallam. Kadib Safiya markii ay aragtay wanaaggii iyo siduu wanaagsaneed ee uu la dhaqmay Nebiga, waxay dooratay Allah iyo rasuulkiisa sallallahu calayhi wasallam, waxayna iclaamisay islaamnimadeeda oo halkaas ayay ku soo islaamtay. Nebiga inuu guursado ayayna dooratay Safiya bintu Xuyay, Allaha ka raali noqdee. Safiya bintu Xuyay markii ay dooratay Nebiga, qoomkeedii ayay isaga tagtay iyadoo aan u soo laabanin. Safiya, Allaha ka raali noqdee, waxay nasiib u yeelatay in ay xaas u noqoto qofkii dadka ugu sharaf badnaay uguna qiimaha badnaay, wuxuuna ahaa Nebigeenna suuban ee Maxamed sallallahu calayhi wasallam. Safiya way la nooleed Nebiga sallallahu calayhi wasallam, wuuna xanaaneyn jiray oo waa uu u naxariisan jiray, maadaama uu Nebigeenna ahaa qof naxariis badan, xanaanana badan, uuna ahay dadka midka ugu wanaagsan uguna sharafta iyo fadliga badan. Kadib waa la oofsaday Nebigeenna suuban sallallahu calayhi wasallam. Rasuulka waxay ka warisay Safiya bintu Xuyay xadiidyo dhowr ah. Markii la gaaray sannadkii 52aad ee Hijriyada, wakhtigii khilaafadii Mucaawiya binu Abi Sufyaan, Safiya bintu Xuyay way dhimatay, Allaha ka raali noqdee. Waxaana lagu duugay qabuuraha Baqiic ee ku yaala Madiina. Allaha u naxariista Ummul Mu'miniin Safiya bintu Xuyay. Allaha u naxariista Nebigeenna suuban sallallahu calayhi wasallam, ehelkiisana Nebiga Allaha u naxariisto, dhammaan muslimiinta Allaha u naxariisto, waalidkeenna Allaha u naxariisto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fii amaanillaah, walaalahayga qaaliga ah. Assalaamu calaykum. Soo dhowaada daawadayaasha sharafta badan. Waxay ahayd xaaskii sagaalaad ee Nebiga sallallahu calayhi wasallam, waxayna ahayd Yahuudad, magaceeduna wuxuu ahaay Safiya. Aabbaheed waxaa lagu magacaabi jiray Xuyay ibnu Akhtab, wuxuuna ahaay magaceeda oo dhammaystiran Safiya bintu Xuyay ibnu Akhdab. Aabbaheed wuxuu ahaan jiray hoggaamihii Yahuuddii reer Banu Nadiir, wuxuuna ahay deeqsi iyo nasabnimo midka ugu sarreeya reerkiisa. Mu'miniinta hooyadood Safiya bintu Xuyay, Allaha ka raali noqdee, Nabiga sallallahu calayhi wasallam ka hor inta uusan guursanin waxaa.